السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا walaalayaal, waxa weeyaan waa Ciise Maxamuud. Waxaan jeclahay inaan ku bilowdo clip videogan ku bilaabo. Bal hadda ila dhegaysta clipkan yar. Waxa weeyaan waa xildhibaan Sakariye oo bal hadda arrintan uu sheegayo ila daawada, daawasho wacan.
Waana ogtihiin kulligiin, 23-kii bishii Sebtembar baan soo gudbinay mooshin ku saabsan faragelinta dowladda Imaaraadka dalka. Maalintaa laga bilaabo ilaa maantay baarlamaanku mana shirin. Hal mar buu isu yimid, daqiiqaduu joogay. Guddoomiyahan u tego, waxaan idhi, "Maxaa ku dhacay mooshinkii? Aan ka wada hadallu," yidhi. Anuguna waxaan idhi, "Wada hadal geli mayno. Mooshin la wada saxiixay oo tiradii loo baahnaa ka badan saxiixday oo yaalla, wada hadal male, miiska keen." Kow, waxaa muuqata xildhibaankii ugu horreeyey wuxuu ka hadlay ha laga hadlo musuq maasuqii iyo ajendadii yeelay. See uga hadalnaa? Annagii baaba musuq maasuq aabbihiis iyo hooyadiisa ya see looga hadlaa? Guddoonku waa musuq maasuq, xildhibaanadu waa musuq maasuq, xilkoodii cid gudanaysa ma leh. Waxaynu nahay ma naqaan. Halkaa gubaratooriyaal baa ka soo dega, 200 oo xildhibaan baa u tegayso tegni ka wadata inay iyagu ka sarreeyaan. Ilaan adaa bilaaya arkay. War mooyadinaan garanay waxaa tihiin ya barlamaankii sagaalaad isagoo 6 bilood u dhiman tahay baa shaarkii iyo surweelkii iyo mutantii laga bixiyey. Annaga anagoo 9 bilood oo Ilaahay ogyahay. War jooga, wararta barshaqadiinna xagsada. Tan labaadna, shacbigiinna idinsoo doortay ogaado, 275-ta baa gobollada laga soo doortay oo meel kastoo reer degan yaa laga soo doortay. Rag baa inta halkaa isugu tegay shanina waxay yidhaha, "Annagaa dalka o dhan xukunno, 95% xukunna." Ma saxba? 275-ta xukunta dalka. Madaxweynaha iyagaa dhalay, ra-iisul wasaaraha iyagaa dhalay, golaha wasiirada iyagaa dhalay. War maweydinaan garanayn awoodda aad leedihiin? War yaa Ilaahay yaqaano muslima? Ilaahay wejigii baan ku dhaartay, biyuhu hadda jilbahay noo joogaan, waa nahafinayaan, mar dhow halkaasay noo imanayaan. Alliin hadduu aan leeyahay oo niman islaama aad tihiin oo gabdho islaama tihiin, way idin habinayaaye. Waxaad tihiin ogaada, dalkan iyo dadkan mas-uuliyaddiisu idinka idin saaranta. Guddoonku hadduu xumaado annagaa ridayna. Waa xildhibaano caadiya, 51 baa soo doortay. Idinka ayaa ridi kara, idinkaana doortay. Idinka in laydinka boqo wey oo sharciga laydinkaga boqo, ma aha inaad jawr fal samaynaysaan. Anugu ma arko in musuq maasuq laga hadlo annagiyo musuq maasuq kulligeena, annagiyo saacaddii la rabay aan imanay 9-kii barkii baan imid. Markaan arkay, ma aqaan, 20 xildhibaan baa joogtay, waa iska tegi, shaqaan soo qabsaday. Waxaad yeelaysaan, bal horta annagu aan iscayminno oo shaqada aynu leenahay aanu ka soo baxno, dabadeedna xilka ummadeed oo guudka naga saaran oo dowladda Soomaaliyeed naga saaran oo ummadda Soomaaliyeed naga saaran. Walaalayaalow, Ilaahay hortiis berri maanta waad nooshahay, cunaad cunaysaa, neegteen baa qabtaa, dhar baa qabtaa, berri ciid baa afka lagaaga buuxinaya. Kow waxaa lagu weydiinayaa iyada weeye mas-uuliyaddaada. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Waad aragteen arrintaas. Yani sida uu sheegayo waxa weeyaan baarlamaanku isma oga qiimaha ay leeyihiin, yani awoodda ay leeyihiin ma oga. Waxaa dhacday markii uu mooshinka uu ka hadlaayo oo hore aynu ogeyn, hore baa loo soo gudbiyey, guddoonka waa warwareejinaya sidaa uu sheegay. Laakiin markii la arrintaaba waxbay bedeshay.
Waxaana daliil u ah wixii shalay dhacay. Shalay maxaa dhacay? Shalay Imaaraadku ciidamadii ay heeyeen waxay ku wareejiyeen dowladda federaalka ay ku wareejiyeen. Wala daawada clipka, waa kan.
Cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maantay lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab looga saarayo meelaha yaryar ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo booqday ciidanka oo lagu tababaray xarunta Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa mid mid u salaamay, isagoo ku dhiirigelinayay dagaalka ay dalka kaga xoreynayaan nabadiidka Al-Shabaab, iyaguna ay yihiin geesiyaasha ummadda iyo qaranka Soomaaliyeed.
Wadani baan la baxay. Ninka ugu daaweyn baana ciidanka.
Inaad dalkaaga
Dalkaaga difaacan diyaar u ah.
Meesha aad ka dagaalamaysaan idinkugu imaado.
Insha Allah, insha Allah.
Sidaa dhiiggiina u bixinaysaan, annaguna aniga madaxweynaha diyaar unaa dhiiggiina bixin.
Insha Allah, insha Allah.
Aan laydin sheegin hadallada ha dhegaysanina. Qalbigeennu waa saafi. Rajadii Soomaaliya ugu fiicneed maantay jirtaa. Waxaa dalka xoraan idinka aqaan. Yaahe. Adeer, dadaal insha Allah. Weligiin dhiiggiina adkaa.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa xusay in madaxda qaranku ay garab taagan yihiin ciidanka, islamarkaana ugu imaanayo goobaha ay dagaalka ka galayaan.
Aniga iyo taliyaha xoogga, madaxweynaha iyo dhammaan madaxda qaranka, ha noqdaano xildhibaano, ha noqdaano sanataro, ha noqdaano siyaasiyiin, kulligiin kulligeen waa idin garab taagannahay. Soomaali meel walbay joogto maantay waxaa u furan hal dariiq keliya. Dariiqaasi waxa uu yahay inaan marka hore ka xoreyno cadowga ummadda Soomaaliyeed dhulka ummadda Soomaaliyeed. Qof walbo Soomaaliyeed oo dhegaysanaya oo daawanaya meeshan maanta ciidanka jooga, waxaan leenahay ciidankaas u soo duceeya, soo garab istaaga, la garab istaaga wax walba ay u baahan yihiin. Ballanteennu soo ma aha inaan dalkeenna xoreyno? Ballanteennu soo ma aha inaan mar dambe dhiig Soomaaliyeed lagu qubin jid Soomaaliyeed? Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed? Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno ciidankii la dhihi jiray libaaxyadii Afrika? Idinku qabiil miyaad leedihiin? Idinku soo kama sarraysaan qabiil iyo qabyaalad? Idinku soo maahidina cidda keliya oo dalku ku tashanayo? Soo dhallinyaradii ma ahidina dalka u haraysay? Waxaan idin leeyahay, yaan jidka marna laydinka le.
Waad aragtaan, soo maa? Yani waxaa loo soo wareejiyey waxa weya waa baqdin laga baqay baarlamaanka ee ciidamada u soo wareejiyey. Marka waxa weeya baarlamaanku sidaasaanu u ogeyn, yani awoodda ay leeyihiin sidaasaanay u ogeyn. Waad aragtaan, waa kan Khayra jooga iyo ninkii ciidamada dhawaan, taliya ciidamada dhawaan la magacaabay. Waa kuwanka Khayre, waa kaa dee, waa Khayre. Hadalkiisu socon maayo. Hadalkaas waa la isku baraarugay hadda. Marar horaanu ku daganay hadallada noocaasa, maantase waa la isku baraarugay. Ficil baa la rabaa. Hadala iyo dadka laga qiiraysiiyo iyo dadka la jahwareeriyo socon maayaan. Calaa kulli xaal, waxa weeye baarlamaanku awooddaasay leeyihiin, mana ay oga. Waxaa kale oo aan jeclahay inaan idin tuso, bal yani nimanka waxaaba ka adkaa waa laba arrimood baana dib horta waxba u hagaagayn. Waxa weeyaan baarlamaankii xataa Sakariya wuxuu sheegaya oo dhan iyo de waad aragtaan, yani xitaa lama yimaado, lama xaadiro oo shaqadii lama qabto. Maxaa waxaas oo dhan ugu wacan? Dee isku hallayn. Waxa weeyaan dameere waxa la isku hallayn bay hooyada dabada uga nuugaan. Sababta waxa weye waa isku hallayn. Sababta waxay tahay xukuumaddii bay ka mid yihiin baarlamaankii. Anigu dhowr goorna waan ka hadlay, xukuumadda iyo baarlamaanka oo la kala sooco mooyaane waxba hagaagi maayaan. Walaa Sakariye iyo cid kale iyo nina waxba u taageli maayo. Laba mushkiladood baa baarlamaanka haysta, waa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadan dee dowladdii ku milmay. Labada arrimood baan wax u hagaagaya aanay jirin.
Bal hadda waxaan tusayaa guddoonkan baarlamaanka ee aad mooday adduunka aan ka jirin powerka uu leeyahay. Bal hadda halkan waxaan idinku hayaa clip yar. Clipkan waa gabadh Ciraaqiyada oo xildhibaanada. Waxay la hadlaysaa ninka guddoonka baarlamaanka bay la hadlaysaa oo xoogaa arrimo yar oo dembiga galay baryihii dhaweyda aftida maaragtay laga qaaday Kurdistaan iyo waxaas buu Kurdistaan tegay isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore Ayaad Calaawi iyo waxaynkaasa iyagoo aan loo idin. Waatan xaraggay ka siibtay. Waxay leedahay, ma annagaa ku diranay? Ma annaka magacaya iguma idin diran buu kaga baxsaday, iguma idin diran. Clipkuu dheer yahay, arrimo badan bay ku qabsatay. Clipkuu dheer yahay. Aakhirkii ninkanuu raaligelin buu baarlamaanka siiyey. Waxaa la rabaa dadku waxaase la dhiiran karaa de marka ay horta baarlamaankii haddii iyaga dee baarlamaankii baa kasoo horjeesanaya, sababtoo ah baarlamaankii baa xukuumadii ka tirsan, soo maad garan? Iyagii baarlamaankii baanayba dhaafi kareen. Clipku waa kanee, daawada.
عندي مجموعة أسئلة إن شاء الله أحصل لها إجابة. أول وحدة، حضرتك ذكرت أنه أنت تحدثت مع رئيس الوزراء وبعض القيادات السياسية وممثلي الدول قبل ذهابك إلى أربيل. من حقنا نعرف ماذا كان رد رئيس الوزراء والكتل السياسية وممثلي الدول، سواء كان الإيجابي أو السلبي، من باب أن نطلع نحن ويطلع الشعب العراقي من يتحدث بالإعلام بالوطنيات والشعارات القوية ومن يتحدث بالخفاء. خليني أكمل سيادة الرئيس، أرجوك، ملاحظاتي وبعدين رد عليها. ومن يتحدث بالخفاء بشيء آخر. من حقنا نعرف ذولا منو، شنو كان ردهم. هاي وحدة. الأول. الملاحظة الثانية، شخص خارج عن القانون ومتمرد على الدولة وكسر الدستور ويسعى لتقسيم الدولة، هل من الصحيح رئيس أعلى سلطة تشريعية بالبلد يجلس مع شخص متمرد على الدولة وخارج عن القانون ومطلوب للقضاء الآن؟ الآن أصبح مطلوب للقضاء بحكم قرارنا السابق اللي قلنا من شرع بالاستفتاء ومن قام بالاستفتاء هو مطلوب للقضاء، والادعاء العام المفروض يحرك شكوى قضائية ضده، إذن هو مطلوب للقضاء العراقي. اثنين، هل الذهاب كان بمشورة مع هيئة الرئاسة وبعلمها؟ هل كان بمشورة مع مجلس النواب؟
ما ملزم.
خل أكمل يا سيادة الرئيس، خل أكمل وجاوبني.
ما ملزم.
أنت تمثل مجلس النواب، ال speaker أو رئيس البرلمان هو رئيس السلطة التشريعية.
مو بالضرورة.
إذا رحت بعنوان سيادة الرئيس، خل أكمل.
آخر.
نعم. أرجوك. إذا رحت بعنوان رئيس مجلس النواب فأنت تمثل رأينا، المفروض نكون إحنا على أقل تقدير بالأغلبية موافقين.
عندي فضاء أوسع رحت تحدثت فيه.
يعني كشخص رحت عادي، مو كرئيس مجلس النواب؟
عندي فضاء أوسع تحدثت.
إذا شخص وحد، هاي الناقشة غير شكل.
نعم.
القضية الأخرى اللي هم لازم نعرفها، قرارنا السابق سيادة الرئيس وين صار؟ إحنا ملتزمين بيه لو انكسر؟
ملتزمين بيه.
ملتزمين بيه. إذن سيادة الرئيس، خل أكمل أرجوك.
الدستور.
أقول خل أكمل ملاحظتي. قرارنا السابق اللي بيه مجموعة فقرات، اللي وحدة منها النواب اللي شاركوا بالاستفتاء ما يحضرون بالجلسة. اليوم حضرتك رحبت بإخواننا النواب الكرد دون أن نعرف ذولا مشاركين بالاستفتاء لو ما مشاركين، وقعوا تعهد على أنهم ضد تقسيم البلد وضد تمزيق العراق لو ما وقعوا، ما ندري. ذولا دخلوا وغيرهم راح يجي يدخل وغيرهم يجي يدخل، وبالتالي ينكسر قرارنا تدريجيا.
أوضح القرار.
إذن ما قيمة قرارنا
أوضح القرار.
Waad aragtaan, naftay u keentay. Halkan tanu dhici mayso, sababta waxay tahay dee baarlamaankii baa dowladdii ka mid ah. Ilaa inta arrintaa la xalilayana dee dhici mayso. Meesha waa horaan sidaan u sheegay, waa loo soo boog tegay. Xildhibaanku 4000 buu qaataa oo dollar, wasiirku wuxuu qaataa 6000 oo dollar. Adduunka meel laga qaataa ma jirto. Dowladaha qaniga ah ee horu maray, kuwa hodanka ah, ma qaataan wasiiradooda iyo xildhibaanadooda lacagta intaa leeg ma qaataan. Dal baktiya, dadkiisii baktiya kana feker waxay u siinayaan, ilaa waxa siiya meesha caalamkaa siisay, maxay u siinayaan lacagta caynkaas? Hadba halkaa ka galo, waxaa lagaa doonaya halkaa ka galo. Khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.